Fircoon baan ujeeda, waqtigiisa sixirka cajab baa hadda waqtigiisii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay soo diray, gacantii aad ogeydeen ayaa lagu soo dhibay, cadeedda noqonaysay, nacam, iyo ushii maska noqonaysay. Nabiyullaahi Saalax isagana waqtigiisii hashii baa Ilaahay mucjiso uga dhigay, naaqat Allaahi wa suqyaaha, naaqat Allaahi wa suqyaaha. Dhagaxan hal ha ka soo baxda bay yidhaahdeen, hal weliba riman oo 2 cisho kadib dhalaysa. War Ilaahay wuu kala dhagaxa inuu ka soo saaray ka daay may inta kuma rumayn ilaa ka soo baxda maahine. Way ka soo baxday, dabadeedna mucjisa looga dhigay. Hadday taabteen waa kii Ilaahay halaagay. Nabiyullaahi Muxamed casrigiisii waxaa cajaab ahayd aftahanimada iyo balaaqada iyo waxa weeyaan aftahanimada meel cajiiba Carabta waaga gaadhaysa. Suuqi Cukaada ku yaalay, muxuu ahaa, Jaziira Alcarabiya ayay isugu iman jireen, markaasay Carabay ku baani jireen. Aftahanimo halkii ugu sarraysay, gabayadii ugu cajab badnaa. Kadibna Ilaahay muxuu soo diray Nabiyullaahi Muxamed, kitaab Qur'aana loo soo dhiy, luqa alcarabiya ku qoran. Kadibna waxaa leeyahay: "Fa'tuu bimithlihi in kuntum saadiqiin." Bal kanoo kale keena, way kari waayeen. Bal waayahay, tobanoo keena, 10 aayadood, way kari waayeen. Nisfu laaya keena, way kari waayeen. Markaasuu mucjis noqday. Marka